Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabkii u dambeeyey aynu ku dhex jirnay yaa sheegaya magaciisa, tarjamadiisa? Haye, laa maqsuudka maha, baabka laftiis muxuu aha? Baabu ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun. Ayib, baabkan iyo abwaabta ka dambeysa maqsuudkiiyo ujeedada guuda laga leeyahy waa maxay baynu nidhi? Haye, bayaanu baraahiin wa adilati tawxiid, waxyaabaha waajibnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga u daliila in la caddeeyo. Waxyaabahaasi abwaabta lagu sheegay ee daliilu tawxiida wa butlaan shirk, daabidka ay hoos imanayaan ee jamcinayaan waa maxay baynu nidhi? Fadal. Nacam, qudrat lkhaaliqi wa kamaaluhu wa cajzu lmakhluuqi wa naqsuhu daliilu cala wujubi altawxiid wa butlaan shirk. Khaaliqa awooddiisa mutlaqa ah iyo sifaadkiisa dhamayska tira inuu ku sifaysan yahay, iyo makhluuqa awood daradiisa iyo nuqsaanta xagga sifaadka ee ku sugan, waxay daliil u tahay Ilaahay in la waxidaa inay waajib tahay, in makhluuqa xaalkiisu uu kaa yahay lala wadaajiyaana inuu baatil yahay. Waa min baabi maada baynu nidhi abwaabtani? Min baabi alistidlaal. Haye, nacam, min baabi alistidlaal bitawxiid alrububiyati cala tawxiid alcibaada, in Ilaahay rabbinimadiisa loo daliishado inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Macnuhu waa intaas, waana adilada guud ee Qur'aanku uu tawxiidka u sheego waajibnimadiisa mid ka mid a. In badan bay Qur'aanku kusoo noqnoqotay alistidlaalu birububiyat illaahi calaa waxdaaniyatihi fi lcibaada, in Ilaahay rabbinimadiisa loo daliishado inuu cibaadada kelidii xaq u leeyahay. Kitaabkii horena masaladaas way nagu soo martay, bal waa acdamu daliil, rububiyat llaahi wa acdamu daliilin calaa uluhiyatihi. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaa muujinaya calaa ahamiyati tawxiid arububiya. Masalada duruus horena waan ka dhawaajiyey. Dalabatu cilmi tawxiid, gaar ahaan tawxiid alcibaada, kutubta ku saabsan ardayda dhigta, in badan waxaa laga yaabaa yani tawxiid arububiya sida uu yahay inaanay u qiimeyn oo qadarkiisa iyo mansiladiisa aanay dejin. Tawxiid arububiya waa axadu anwaaci tawxiid halaath, in Ilaahay rabbinimadiisa lagu gaar yeelo. Mar labaadkana waa acdamu daliili calaa tawxiid illahi bilcibaada, waa daliilka u weyn ee tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada in lagu gaar yeelaa inay waajib tahay. Mar saddexaadka, bihi yucrafu cadamat ullaahi wa kamaaluhu, Ilaahay rabbinimadiisa haddaad garato, Ilahay weynidiisaad garanaysa iyo kamaalkiisa. Walihada culimada qaarkood tawxiid alasmaa wasifaat waxay idhahdaan waa juzun min tawxiid arububiya weeyi. Ila Ilaahay wuxuu rabbi ku noqday sifaatulkamaalka uu ku sifaysan yahay ayaa rabbi subxaana wa tacaala yani kamaalkiisu uu ku sugnay. Dhinaca kale haddii laga eegana, Ilaahay subxaana wa tacaala rububiyadiisu haddii si yaqiina qalbigaaga ay u gasho, Ilaahay cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo rabbi subxaana wa tacaala kaxishoodkiisa iyo kahaybadaysigiisa ayaa qalbigaaga gelaya. Wakadalika takunu shaakira lilahi calaa nicamih, Ilaahay nicmooyinkiisa tirada badan mid uga mahadnaqa ayaad noqonaysa. Waxaanan ku baraarujinayaa dalabatulcilmiga masaa-isha tawxiidka marka laga hadlayo Inaanay noqonuun mujaradu masaa'ila cilmiya, masaa'il cilmiya oo nadari ah, bimacnaa wax la baranaya uun oo aragti ah qofku uu ogaanayo oo cilmi ahaan markaa qofku uu xaasilinayo. Bal likuli mas'alati min masaa'il alcaqiida aathaaru maslakiya, masale kastoo ka mida masaa-isha caqiidadu qofka muslimkaa saameyn iyo raad bay ku leedahay yacnaa noloshiisa iyo habdhaqankiisa. Marka ayu aaya wa ayu xadiid fii baabi alcaqiidati aw altawxiid dhinacaana inaad ka egto weeye. Sidaasaad cilmigan caqiidadaad dhiganayso iimaanaad kaga siyaadsanaysa oo ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisu qalbigaaga ay ku gelaysa, oo istislaamuka wainqiyaaduka lilahi tabaaraka wa tacaala qawi uu noqonaya, inaad ilaahay isu dhiibto oo aad Rabbi subxana wa tacaala u hogaansanto. Sidaasuu cilmigani kuugu siyaadinaya khushuuc, sidaasuu akhlaaqdaada iyo habdhaqankaaga uu ku saxaya cilmigani. Ayib, daliilka saddexaad ayuu darsigeenu ka bilaabmayaa, addaliilu athalith. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan buu yihi musanifku, can Anasin laga wariyey qaala inuu yihi Anas: shuja nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa la dakray yowma Uxudin, yowma ghaswati Uxudin, maalinkii dagaalkii Uxud. Wakusirat waa la jabiyey rabaaciyatuhu, dhooshiisana waa la jabiyey. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kayfa yuflixu, siday u liibaanayaan, macnaa baciidun an yuflixu, waa arrin aada u fog inay liibaanaan qowmun qowm, qowmkaasoo shajuu dakray nebiyahum, nebigoodii oo xaq ugu yeedhaya. Fanazalat waxaa soo degtay aayadda ay ku jirto: laysa laka, kuuma sugna Nebi Maxamed oo min alamri, arrinka khalqiga xaggiisa kaagama sugna shay-un, waxna kaagama sugna, wax yar iyo wax badantoona kuma lihin. Khalqiga iyo tasarufkooda, hidaayadooda iyo dalaalkooda iyo jannada inay galaan iyo naarta inay galaan, hada laysa lak, arrin adiga kuu taallo oo aada awooddeeda leedahay maaha, inay khasaaraan iyo inay aflaxaan. Adiga waajibkaagu waa balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxyiga lagugu soo dejiyey dadka inaad gaadhsiiso. Waayo fi saxiix, wa fi saxiix maxaa looga jeedaa? Wa fi saxiix ya fi lbukhaari wa Muslim, ama fi axadihima, ama fi lxadiidi asaxiix. Marka halkan wa fi saxiix ay fi saxiixi lbukhaari weeye, xadiidka Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi mucallaqan, isagoo markaa sanadkiisu uu go-an yahay. Wa akhrajahu Muslimu fi saxiixihi mawsuula, imaam Muslimna saxiixiisu kusoo saaray isagoo mawsuula. Marka fi saxiix, fi saxiix Bukhaari wa Muslim weeye. Shuja ashaju waa aljurxu fi الra'si walwajhi khaasatan, aljurxu fi الra'si walwajhi khaasatan, nabarada madaxa iyo wejiga ku dhaca ayaa ashaju la yidhaahdaa. Saasuu tasriixiyey gayru waaxidi min aimati luga, waana an yadribahu bishayin fayashuqa jildahu, waa qofka in wax lagu dhufto ama isaguba dee meel uu duqeeyo, dabeetana diirka madaxa ama wejigu uu dilaaco. Uma istucmila fi gayrihi min alacdaa buu yihi Ibn Lathiir fi nihaaya. Ashaju asal ahaan waxaa le dakharka ama nabarada madaxa iyo wejiga ku dhaca, lakiin xubnaha kalena waa loo isticmaalay buuri. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi ana shaja kana fi wajhi nabiyi sala allahu alay wasalam, dakharkaasi inuu nebiga madaxa wejiga ka gaadhay. Yowma Uxud waa yowma ghaswati Uxud, Uxudna waa jabalun macruuf oo dagaalkaasi agtiisa uu ka dhacay, wahuwa fi shimaali lmadiina, magaalada Madiina dhinaceeda waqooyi ayuu ku yaalaa. Magaaladuna hadda way gaadhay, bal way dhaaftay xagga waqooyi buurta Uxud, qeyb magaalada Madiina kamida ayaa xigta oo waxa weeyaan ku taalla, waana buurtii nebigu yihi Uxud jabalun yuxibuna wa nuxibuhu.
Buur nebiga calayh isalatu wasalaam jecel bahay. Wa kusirat rabaaciyatuhu, arabaaciya bifatxi ra baa la akrinaya, wa asinu alati tali thaniya min kuli jaanibin, walilinsaani arbacu rabaaciyaat. Waa iliga waxa weeyaan ku xiga foolka, ee foolka iyo micida udhexeeya. Soomaaligana dhool baa la idhahdaa, waa micida iyo foolka ayuu udhexeeya. Qof walibana afar dhoolood buu leeyahay, sidoo afar miciyood iyo afar fool waxa weeyaan wuu leeyahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iligiisaasi meesha kama wada bixin, wainamaa kusira bacduha, qeyb baa markaa ka jabtay oo ka fallidhantay. Walkasr huna waa isaalatu shayin minha walaysa qalcaha min asliha, waa wax ka mida baa meesha ka baxay, iligaaba nebiga waa laga wada riday macnuhu maaha. Waxaa nebiga calayh isalaatu wasalaam iligaa ka jabiyey Cutba ibn Abi Waqaas, ninkii la odhan jiray. Inaan iliga nebigu aanu meesha ka wada bixin culimada sheegtay waxaa ka mida Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari, fadahaba minha falqat walam tuqlac min asliha buuri, yacanaa fallidh baa ka jabay laakiin lama wada fujin iligaas. Qoomkaasi waxay sameeyeen intaasoo qura ma ahayn, bal waxay isku dayeen nebiga calayh isalatu wasalaam dilaan. Waxay laayeen 70 min saxaabati rasuuli illah oo ay qaraabo ahaayeen in badanoo ka mid a, weliba si xun oo waxshinimaa bay u dileen qaarkood, oo waxay ku sameeyeen tamthiil, bakti wareen, sida Xamse oo kale. Marka arrintaasi nebiga calayh isalatu wasalaam way ku cuslaatay. Marka istabcada falaaxa haaulaa, yacanaa kuwa inuu Ilaahay hanuunka waafajiyo ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam baciidsaday, oo arrintaasaa wax fog la noqotay. Markaasuu yihi: kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum? Istifhaamtuna waa istifhaam inkaariya weeye, almuraadna waa alistibcaad. Fakana nabiya istabcada alfalaax waltawfiiqa lilhidaaya, kuwaasi inay guuleystaan adduunya aakhiro oo hanuun la waafajiyo ayuu istibcaaday nebigu calayh isalaatu wasalaam markay waxaa sameeyeen. Deetana Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey aayadda qur-aanka: laysa laka min alamri shay. Fanazalat waa siiqat min asiiq almustacmala cinda asaxaaba fi bayaani sababi nuzuul, inay qiso ama arrin sheegaan deetana ay yidhahdeen fanazalat. Waa siiqay saxaabadu u isticmaali jireen sababu nuzuulka caddayntiisa. Marka istadraka allahu calaa nabiyihi biqowlihi laysa laka min alamri shay. Markuu nebigu uhi kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum, rasuulku calayh isalaatu wasalaam markuu intaa yidhi, Ilaahay wuxuu hadalkiisaa ka daba keenay laysa laka min alamri shay, ay laysa ilayka ya Muxamed min shani alkhalq, arrinka khalqiga adu waxba kuma lihid iyo maamulkiisa, ka hidaayatihim wa idlaalihim wa cadaabihim wa cawaaqibi umuurihim, shaqo kuma lihid adigu. Aladii yatasarafu fi lkown waayo ee addoomaha nicamka adduunye siinaya ama ka qadinaya ama ka qaadaya, ka masaa'ibta iyo dhibaatooyinka u qadaraya u keenaya, ka qaarkood hanuuninaya, qaarkoodna luminaya, qaarkood cadaabaya, qaarkood caaqibadooda ka dhigaya caaqiba xasana, qaarkood caaqibadooda caaqiba sayi-a ka dhigaya, waa kuma? Waa Allah subxana wa tacala. Inamaa amruhum ilaya buu leeya Ilahay, arrinkooda anaa iskale, waalqadaau fiihim biyadii duuna gayri, xukumkooduna aanu gacanta igu jiro. Laa yudabiru lamra min asamaai ila alard. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waa min wajhayn, oo baabka dib u xusuusa muxuu ka hadlayey? Yacni cajzu lmakhluuq wa naqsuhu inuu daliilu yahay waajibnimada towxiidka iyo baadilnimada shirkiga. Oo sidee baa Ilaahay loola wadaajin karaa mid isaguba taagdarro ku sifaysan iyo sifaatulkamaal inaanay u dhammaystirnayn? Marka Ilaahay subxana wa tacaala yani sifaatkiisa la garab dhigo, sifaadka makhluuqu ay noqonayaan sifaatu naqsin. Si kastoo marka makhluuqaadka loo eego sifaatkiisu sifaatu kamaal ay u yihiin. Marka wejiga koowaad waxa weeye cadamu qudrati nabiyi calaa dafci darari can nafsi. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam sooma garanaysaa isagoo nool oo soo taagan Ayaa naftiisa dhibka aanu ka difaaci karin, aanu ka celin karin. Oo ma kaana calaa kuli shayin qadiir, wax walba mid awooda ma ahayn. Wa fii ghaswati Uxud xaythu shuja ra'suhu wa kusirat rabaaciyatuh wa qutila kaiiru min asxaabih, isagoo dhex jooga nebiga alay slat slam saxaabadiisii in badanoo kamida waa la dilay, in badanoo kamidana waa la dhaawacay. Hadduu nebigu awood u leeyahay inuu naftiisa dhibka ka celiyo, saxaabadiisa inuu ka celiyo, ma u malaynaysa arrinta noocaasa inuu ka baaqsan lahaa? Hada daliil calaa maada? Anahu laa yamliku nafca wadur, waxtar iyo waxyeelo midnaba isagu inaanu hayn, arrimahaas ay Ilaahay subxana wa tacaala gacanta ugu jiraan. Marka isagoo dhintay bal ka waran, kayfa yamliku nafca wadur, siduu waxtar iyo waxyeelo isagu mid haya u noqon karaa markuu noolaaba aanu hayn? Sideebaa isaga loo weydiisan karaa kashfu lkurubaat, waxyaabaha markaa kurbooyinka iyo dhibaatooyinka addoomaha inuu ka dulqaado, see looga baryi karaa? Yacni waa arrin caqliga saxdii uu diidayo intaan nusuus iyo adilaba aan la gaadhin. Annabiyu alayh slat slam kaana yamrad wa kana yajuuc wa kana yusiibuhu albardu wa jurixa anabiyu calayh isalaatu wasalaam fi ghaswati Uxud. Wakadalika nabiga alay slat saxaabadiisa dhibaatooyin baa ku dhacaayey, kaana tusiibuhum almasaa'ib, qaarkood baa la dilayay, qaar baa la dhaawacayay, qaar baa xanuun ku dhacayay, qaar baa gaajaysnaa. Fahal kaana nabiyu calayh isalaatu wasalaam yadfacu aw yakshifu hadihi lumuur can nafsihi aw can gayri fi xayaatih? Arrimaha miyuu naftiisa ka difaaci jiray nebigu awood u lahaa inuu ka difaaco? Hadday dhacaanna miyuu iska dulqaadi jiray? Cid kale miyuu sidaa u samayn jiray nebigu alay salatu slam? Saxaabadu miyay nebiga u tegi jireen ku odhan jiray abaarta naga dulqaad, xanuunka naga shaafi? Abadan. Waxay odhan jireen Ilaahay noo bari. Xataa acraabuhum kaanuu calaa alfitra asaliima almuwaafiqa liltawxiid. Se Anas wariyey kama fi saxiixayn, caraabigii nebigoo khudbadaynaya masaajidka soo galay miyuu nebiga calayh salatu salaam ku yihi roob noo keen? Abadan. Xataa lam yatawasal bidaati nabiyi wajaahihi, nebiga daatadiisa iyo jaahiis xataa Ilaahay kumu baryin oo ugumu taqarubin. Bal wuxuu yidhi intuu ka sheekeeyey dhibaatada taagan ayaa wuxuu yidhi fadcu llaha an yasqiina, Ilaahay noo weydii inuu roob noo keeno. Rasuulka alayh salatu salam oo dhintay maxaad malaynaysa? Arrintaas waxay u daliil u tahay ana nabiya laa yastaxiqu shayan min alcibaada, shay cibaadaha nebigu inaanu xaqu lahayn, bal aladii yastaxiqu alcibaada waa man biyadihi alamru, ka cibaadada xaqa u lihi waa ka arrimuhu ay gacantiisa ku jiraan. Wejiga labaad waxa weeye ikhbaaru llahi biana nabiyahu laysa lahu min shani alkhalqi shay. Dad baa leh nebigii oo dhintay ayaa roob keenaya, abaar naga dulqaadaya, caafimaad keenaya, nasri iyo guul keenaya, barwaaqo keenaya. Ilaahayna wuxuu yihi laysa laka min alamri shay. Wuxuu inoogu warramay, inoo sheegay arrinka khalqiga nebigu inaan waxba ku lahayn, laysa lahu tasaruf fi shu'uuni alkhalq, inama dalika lilah, arrinkaa ilahay unbaa iska leh. Yacnaa wixii qudrat lmakhluuq ka baxsan nebigu calayh isalaatu wasalaam shaqo kumu lahayn, qudradiisu qudrat lmakhluuq ayay ahayd. Qudrat lmakhluuqna waa intaa daahirkee muuqata. Haddaad aragto qof wax qarsoon sheegayo leh qofkan sir baa ku jirta, awoodo qarsoon buu leeyahay, haadi waa dacwa shaytaaniya, iska ilaali. Waxaan aada iyo aada uga helay nin reer Hargeysa oo ka hadlaya shayaadiin iyo wax mar duufsaday, inaad aragteen baa laga yaabaa, YouTube ku jira. Hadal aada u layaab badan buu yihi, anigii tawxiidka dhigaayey hadal xataa ay baraarujiyey buu ihi ninkaas, jazahu llahu khayr. Wuxuu yihi insaanku waa insaanun, waa intaa inoo muuqata un buuhi, kuu doonayaba ha noqday. Haddii insaanka wax qarsoon lagugu sheego ha rumaysan buu yihi, ha dhegeysan. Waxyaabo aan insaanada kale aanay qaban oo aanay awoodin, yacnaa mid awoodaa ma jiro, qudradoodu saas ayaa maxduud ay u tahay. Ilahay wuxu uhi bal lilaahi alamru jamiica. Taasina waxay daliilu tahay mar haddii arrinka khalqigu Ilaahay un gacanta ugu jiro, ilahay ku tasarufaya wiye, inuu allahaasi cibaado xaq u leeyahy, makhluuq lagu tasarufayaana inaanu cibaado xaq u lahayn. Wixii dhiba, wixii nafciyana in allahaasun la weydiisto, wixii dhibana inuu difaaco, wixii dhacayna uu rafciyu kor yeelo, isaga laga baryo. In badan bay Qur-aan kusoo noqnoqotay.
Aayado caddaynaya tasriixinaya biana rasuula allahi laa yamliku linafsi walaa ligayrihi jalba nafcin walaa dafca durin. Xaggee awliya joogaan? Rasuulkii Ilaahay buu Ilaahay Qur-aanka si cad ugu sheegaya, si cad, in aanu nafcina dadka u hayn isagu, duri iyo dhibna aanu u keeni karin kana difaaci karin, hadduu ku dhacana aanu ka dulqaadi karin. Ma asraxa qowl allahi tacaala: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Cid kala daaya, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, naftayda waxtarna uma hayo, waxyeelana kama difaaci karo, ilaa maa shaa Allah. Walow kuntu aclamu lgayba lastaktartu min alkhayr. Haybna ma ogi, haddaan ogaan lahaa khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, dhibna ima gaadheen. In ana ilaa nadiiru wabashiirun liqowmi yu'minuun. Waa taa ujeedada rasuulka loo soo diray, waa dadka inuu u bushaareeyo, inuu u digo, ma aha in la bariyo, in sifaatkii Ilaahay lagu sifeeya maha. Wa qaala tacaala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamed oo dadka, anigu dhib iyo dheeftoona idinma hayo. Qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min dunihi multaxada. Adaliil araabic wa fiihi ay wa fi saxiix, damiirku saxiix hore u sheegay buu noqonaya. Can ibni Cumara laga wariyey radia allahu canhuma anahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam oo yaquulu la idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga qaado, min arukuuc, rukuucda markuu ka tooso, fi rakcati alakhiira, ragcadda dambe, min alfajri, xaalo ragcaddaa dambe salaadda subaxay ka mid tahay, allaahuma leh, yaa Allahu, ilcan, naxariistaada ka fogee, fulaana wa fulaana, hebel iyo hebel. Bacdamaa yaquulu, intuu yidhaahdo kadib, samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Faanzla allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, laysa laka min alamri shay. Wa fii riwaayatin yadcuu, wuxuu habaarayey oo raxmadda Ilaahay inay ka qadaan uu ku habaarayay, calaa Safwaan ibni Umaya wa Suhayl ibni Camrin walxaarith ibni Hishaam. Fanazalat, waxaa soo degtay, laysa laka min alamri shayun. Wa fiihi wuxuu uga jeedaa fi saxiix, ay fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim, labaduba xadiidka way wariyeen. Bukhaari baa wariyey min xadiidi ibni Cumar, wa huwa fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Wa fii riwaayatin, hadihi riwaaya ee yadcu calaa Safwaan ibni Umaya ay ku jirta fi saxiixi Bukhaari bay ku jirtaa iyadoo mucallaqa, yani iyadoo bilaa sanada, waxaana iyadoo mawsuuloo sanadkeedu xidhiidhsan yahay wariye alimaamu Axmed raximah llah fi musnadi min ariiqi Cabdillahi bni Caqiil, watirmidiyu fi sunanihi min ariiqi Axmed ibnu Bashiir. Wajhu dilaalati hada alxadiid calaa maqsuudi ilbaab, laba weji buu xadiidkani maqsuudkay naga tusinaya, oo ah cajzu lmakhluuq wa naqsuhu inuu daliilu yahay inaanu cibaadada xaq u lahayn, Ilahay in la waxido inay waajib tahay, yani inuu tusinayo. Wejiga koowaad waxa wey ana cadama qudrati nabiyi cala dafci shari haula can nafsi waasxaabih waiktifaa'ihi biadducaai calayhim daliilu cala anahu laa yamliku nafcan walaa daran linafsihi fadla can gayrihi. Nebigu inaanu awood u lahayn kuwaa sharkooda, kuwaa uu habaarayay sharkooda iyo dhibkooda inuu naftiisa ka difaaco, saxaabadiisa inuu ka difaaco, oo uu ku kaaftoomay uun inuu habaaro, waxay daliilu tahay inaanu nafci iyo duri isagu aanu naftiisa u hayn cid kala daaya. Marka rasuulka calayh isalaatu wasalaam lama weydiisan karo nafci ka baxsan qudrada makhluuqaadka ee la yaqaan. Darun ama durun iyo dhib makhluuqaadku aanay difaaci karinna isaga lagama magan geli karo, inuu rafciyana lama weydiisan karo. Inaanu cibaadana xaq u lahayn bay tusinaysa, oo inamaa yastaxiqu alcibaadata man yamliku nafca wadur, ama man laa yamliku nafca wadura falaa yastaxiqu shayan min alcibaada. Saynu in badan aynu ku celcelinay, adiladuna ay tusisay. Waayo, markaasaa waxay ku odhanayaan awliyaa jirta dadka waxyeello u geysata, waxyeelo yacanaa sifo qarsoon ay ku geysanayaan, oo idinkoon meelba wada joogin buu dhulka kula jaraya, ama intuu kor kuu qaadu dabeelaha ku raacinaya.
Ama buuruhu kaa tuurayaa, gacantiisaa meel fog kaa soo gaadhaysa bay ku odhanayaan. Sheekh Nebi Maxamedna alayh salatu salaam xaalkiisi waad aragta, fakayfa bigayrihi. Athani ana qowl Allahi lahu, hadalka Ilahay ku uri nabiga laysa laka min alamri shay, faxajabahu can alxukm, xajbuhu can alxukmi dhe cala alkhalq hidaayatan wa dalaala wacadaaba waraxma. Diidmada Ilaahay nebiga u diiday inuu khalqiga xukumo, udhahdo hebel wuu lumayaa lama hanuuninayo, hebella wuu hanuunsanaanayaa lumi maayo, hebel cadaabka Ilaahay iyo naartiisu gelaya, hebella jannadu gelaya, waa laga xajbiyey taas, laga xijaabay. Wamancu min atasaruf fi cawaaqib umuurihim, iyo diidmada loo diiday cidhibtooda dambe rasuulku inuu ku tasarufo, uhaa kaa Ilaahay hanuunin maayo ka. Waa labada arrimood, xajbiga iyo mancigaasiba waa daliilu cala anahu laa yastaxiqu shaya min alcibaada. Mar haddaanu arrinkii khalqiga waxba ku lahayn, oo xataa hadalladan oo kale ka yidhahda loo diiday, waxay daliilta inaanu cibaado xaq u lahayn. Waayo cibaadada waxaa xaq u leh man yamliku nafca wadura wayatasarafu fi lkhalq, taasina sifadii rasuulka maaha. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta mas'alo fiqi ah isku baraarujinayno. Masaladaas waxa weeye waxay culimadu isku khilaafaan imaamku samica allahu liman xamida iyo rabbana walaka alxamdu labadaba miyuu wada odhanaya, mise samica allahu liman xamida ayuunbuu odhanaya, maamuumkuna rabbana walaka alxamdu unbuu odhanaya? Sida saxiix waxa weeye imaamka iyo maamuumku waa inay labadaba jamcinayaan. Xadiidkana taas daliil buu yihi, bacda ma yaquulu samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd, labadaba rasuulku alayh salatu salaam wuu wada odhanayay. Ama xadiidka kale ee culimada qaar ay u daliishadaan inuu imaam maamuumku rabbana walaka alxamdu un odhanayo, imaamkuna samica allahu liman xamida oo odhanaya faida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, xadiidkaasi umuu iman libayaani ma yaquuluhu alimaamu walma'muum, inuu caddeeyo imaamkiiyo maamuumku waxay odhanayaan, wa inama jaaa libayaani wujuubi al'timaam, in imaamka lagu daydo oo afcaashii salaada lagala dambeeyo oo aan lagala hormarin, intaa inuu caddeeyaabuu xadiidkaasi u yimi. Oo markuu imaamku samica allahu liman xamida yidhaahdo, macnaa adna samica allahu liman xamida waad odhanaysaa, mar baad wada odhanaysaa weyaan macnaheedu. Samica allahu liman xamidiisa dabadeedna rabbana walaka alxamdu baad odhanaysaa. Waayo hal masalo oo la xidhiidha sababu nuzuulka, masaladaas waxa weeye daahiru hadihi riwaaya waa maxay? Waa in qowl llahi tacala laysa laka min alamri shay sababu nuzuulkeedu uu yahay qowlka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi, ducada nebigu uu ku duceeyey uu ku habaaray kuwa gaalada, sooma riwaayadani saasay tilmaamaysa. Markuu nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam uu yihi allahuma alcan fulan ibnu fulan, ayaa laysa laka min alamri shay ay kusoo degtay buu leeyahy. Fulan ibnu fulankuna waa raggaa meesha ku xusan weye. Xadiidka horena maxaa inagu soo maray? Laysa laka min alamri shay sababu nuzuulkeedu inuu yahay, laysa laka min alamri shay sababu nuzuulkeedu inuu yahay ghaswatu Uxud, markii nebiga la dhibay inuu yidhi kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum, see u liibaanayaan qowm nebigoodii dakray, macnaa waa baciid inuu Ilaahay kuwaasi hanuuniyo. Marka laba sababu nuzuul oo kala duwan ayaa labada xadiid ay aayadda u kala sheegeen. Ishkaalkaa maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa lagaga jawaabaya in la yidhaahdo labada dhacdaba sabab bay u ahaayeen nuzuul aaya, oo sababu nuzuulku qad yatacadad, waxaa dhici karta nuzuul aaya akthar min sabab inuu leeyahy. Marka labaduba habaarka nebiga iyo qowlkiisaa hore ee fii ghaswati Uxud uu yihi kayfa yuflixu qowmun shaju nabiyahum, labaduba sababu nuzuul bay aayadda weyn.
Marka waxaa la isweydiin karaa labada dhacdo way kala dambeeyeen, markaa see loo odhan karaa dhacdada hore ee ghaswat Uxud ku saabsan markay dhacday bay aayaddu soo degtay? Ma mar labaad bay soo degtay haddana dhacdadan dambena ay ku soo degtay? Ma ujeeddadu saa maaha. Qowlka saxaabigu uu leeyahay markuu nebigu yihi kayfa yuflixu qowmun ba fanazalat laysa laka min alamri shay, laga qaadan maayo oo sariix kuma aha in markii nebigu hadalkaa uu yidhiba inay aayaddu soo degtay, oo sababta iyo nuzuulku wakti ahaan way kala dambeyn karaan. Sababta iyo nuzuulul aaya wakti ahaan way kala dambeyn karaan. Markaa taasi sabab bay ahayd, laakiin markii ay dhacdayba aayaddu may soo degin. Ee tan dambe ee adducaa calaa hawlaa markay dhacdayba aayaddu soo degtay. Waxay ku soo degteena tan dambe oo qura maaha, waa ta hore iyo ta dambe labadaba. Culimada saa tasriixisa waxaa ka mid ah alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala Fatxulbaariga, labada xadiis saasi ayuu ku jamciyey juska sideedaad safxada 226. Ama inay aayaddani ku soo degtay fii qisati Riclin Wadakwaan, arrinta noocaasi iyadu waa daciif weeye oo arrin sugnaatay maaha. Hadda Muslim baa wariyey taa lafteeda, laakiin waa mudraj bay yidhahdeen culimadu fii riwaayati Muslim. Culimada saa sheegtay Ibnu Xajar baa ka mid a, kadalika shaykhuna Alwaadici raximah llahu tacala kitaab buu la idhaahdo Saxiix Lmusnad min asbaabi nuzuul, wuxuu kitaabkaa ku soo naqilay tadciifka Ibnu Xajar uu daciifiyey riwaayaadka Muslim ku jira ee tilmaamaya in laysa laka min alamri shay ay ku soo degtay fii qisati Riclin wadakwaan, kadibna iqraar buu ku sameeyey. Addaliil alkhamis wa fiihi ay wa fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay xiina unzila caleyh markii lagu soo dejiyey waandir udig cashiirataka qabiiladaada alaqrabiina kuu dhow. Qaala wuxuu uhi yaa macshar Quraysh, Qurayshay jamaacadii Qureysheeday, aw kelimatan buu yidhi naxwahaa yaa macshara Quraysh yacnaa ku dhow oo la macnaa, ishtaruu anfusakum nafihiina badbaadiya ee anqiduu anfusakum, laa ugni cankum idinka tari maayo min Allahi ilahi xaggiisa shay, waxba idinka tari maayo. Yaa Cabaas ibna Cabdilmuddalib laa ugni canka min Allahi shaya. Yaa Safiyata camata rasuuli illaah laa ugni yaa Safiyata camata rasuuli illaah laa ugni canki min Allahi shaya. Yaa Faatima binta Muxamed saliini i weydiisa min maali xoolahayga maa shiiti waxaad doonto, laa ugni kaa tari maayo canki adiga min Allahi ilah xaggiisa shay-an. Wa fiihi ay fi saxiixi weeye, waana saxiixu Lbukhaari wa Muslim. Riwaayad Muslimna waxaa ku xusan anahu dacaa Qurayshan, inuu nebigu Quraysh u yeedhay oo ay isu soo urureen, facama wakhasa, oo si guud iyo si gaaraba nebigu ula hadlay, oo qabiile qabiilo marka hore Quraysh ahaan uu ula hadlay, kadibna qabiilo qabiilo, kadibna qof qof. Oo yaa bani Kacb ibni Lu'ayin anqiduu anfusakum min annaar, ya bani Mura ibni Kacbin anqiduu anfusakum min annaar, ya bani Cabdi Shamsin anqiduu anfusakum min annaar, ya bani Cabdi Manaaf anqiduu anfusakum min annaar, ya bani Haashim anqiduu anfusakum min annaar, ya bani Cabdilmuddalib anqiduu anfusakum min annaar, ya Faatima anqidii nafsaki min annaar fainii laa amliku lakum min Allahi shaya. Ya macshar Quraysh, almacshar fi lugati alcarab waa aljamacatu min annaas, jamaacada kooxda dadkaabaa macshar la ydhahda. Marka waxay ka dhigantahay nebigu inu uhi ya jamaacata Quraysh. Waa yahay ishtaruu anfusakum macnaheedu waa maxay? Aw kalimata naxwa horta, ay aw qaala cibaaratan qariibata min cibaarati ya macshar Quraysh, weedhaa weedh ku dhow buuhi.
Sida yaa jamaacata Quraysh oo kale inuu yidhi. Wa hada daliil cala diqati ruwaat fi naqli alfaadi nabiyi sala allahu alay wasalam, yani alfaadda siday aada ugu ilaalin jireen markay xadiidka warinayaan ayay daliil u tahay. Ishtaruu anfusakum ay anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya. Qofka naftiisa iibsadaa, tusaalahaan cadow baa qabsaday, waa la qafaashay, deetana xooluu iska bixiyey, naftiisiibuu furtay, dee naftiisii halaagiibuu ka badbaadiyey, sooma? Marka ishtaruu anfusakum ay anqiduu anfusakum weyaan macnuhu. Marka nabigu wuxuu ku dhiirigelaya inay u degdegaan naftooda cadaabka ilahay inay ka badbaadiyaan, oo ay kaga badbaadiyaan biliimaani waltawxiid wa tarki ashirki walmacaasi wa ficli taacati illahi wa rasuulih. Laa ugni cankum min Allahi shaya ay laa amliku lakum nafcan walaa dara, waxna idinma tari karo, waxyeelana idinkama celin karo, mid idinku dhacdayna idinkama dulqaadi karo. Yani qudratii waa qudrat lmakhluuq, awooddaydu waa awoodda makhluuqa, awoodda makhluuqa ka baxsan anigu ma lihi, intaa uu makhluuq qaban kara ayaan qaban karaa wayaan macnuhu. Wاlnafcu wاduru biyadi illah aladi yatasaraf fi lkown wayudabiru umuura alkhalq, wa hada caam fi axwaali nabiy alayh salatu wasalaam, annahu laa yamliku nafcan walaa daran, waa caam markuu noolaa iyo markuu dhintayba. Haddii la idhaahdo sooka shafaacada nebigu calayh isalaatu wasalaam le ee la siiyey, waxaan leenahay shafaacada nebigu ma laha, ilaahay baa leh. Qul lilahi shafaacatu jamiica walaa yashfacu nabiyu ila biidn illah. Xataa iyadoo loo sheegay inuu shafeeco qaadi doono, iska shafeeco qaadi maayo ilaa ilaahay subxana wa tacaala uu fasaxo. Marka macnaha xadiidku waxa weeye ana nabiya laa yamliku shaya binafsi, wuxuu iskii u leeyahay ma jiro, walaa yuqni can axadin binafsi, axadna waxba uma tari karo, iskii waxba uguma tari karo. Walaysa lahu qudrat khaarijat can qudrati lbashar, awood awoodda basharka ka baxsanna ma laha. Cabaas oo nebiga adeerkii iyo Safiya oo eedadii iyo Faatima oo inantiisii uu nebigu si gaara u sheegay, iyagoo ka mida Qurayshtii uu sheegay, waa likownihim aqrab annaasi ilayh, waa kuwii dadka ugu dhowaa. Marka nebigu wuxuu taakiidinayaa qadiyadda ah inaanu dadka waxtar iyo waxyeelo midna isagu u haynin, mar haddii uu sheegay dadka kuwii ugu dhowaa inaanu hayn. Saliini min maali maa shiti macnaheedu waa maxay? Intaasi waa qudrat lmakhluuq bay ka mid tahay. Xoolahayga haddaad wax ka mida i weydiisato, macanaa wax daakhil taxta qudrati lmakhluuqa haddaad i weydiisato oon qaadir ku ahay, isaga waan kuu qaban karaa. Laa ugni cankum min Allahi shay-anna ay ma kaana khaarija can qudrati lbashar, wixii awoodda basharka ka baxsan aan waxba kama tari karo. Waayo wixii awoodda basharka ka baxsan ee nafci ah ama dhib la difaacay waa min khasaa'is illaah, waxyaabaa ilaahay uu la gaarkaya. Cidda sheegataana sifadii ilahay bay sheegatay. Yaa Faatima, yaa Faatimata iyo yaa Faatimatu, yaa Safiya, yaa Safiyatu, labadu waa jaa-is. Oo Faatima iyo Safiya Cabaas waxaa bannaan damuha, yaa Cabaasu, yaa Faatimatu, yaa Safiyatu. Annasbuna wuu ku bannaayey, oo yaa Faatimata iyo yaa Safiyata iyo yaa Cabaasa. Wanasbu afsax wa ashhar, in la nasbiyaa fasiixsan oo mashhuursan. Amaa binta, yaa Faatima binta Muxamadin, nasbi unbaa ku bannaan, laa gayruhu. Yaa Faatima binti Muxamadin lo odhan maayo. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab wama fiihi min tasriixi الnabiyi biannahu laa yughni can innaasi shaya xata aqrabahum ilayh. Waa waxa uu nebigu caddeeyey, waa xadiis ku sugan oo inuu nebigu si cad u sheegay inaanu dadka waxba ku tarahayn, laa ugni cankum shay-an, xataa dadka kuwii ugu dhowaa. Aan cadaabka ilahay idinkama badbaadin karo, janno idinma geyn karo, wax ka baxsan qudrat lmakhluuq idinma tari karo. Marka mar hadduu saaye see loo baryaya oo loo weydiisanaya jalba nafcin ama dafca durin markuu noolaaba aanu awoodeyn, markuu dhintay see looga baryaya? Mar hadday sifadiisuba tan tahay, Oo aanu sifaadkii Rabbi ee sifaatulkamaalka aanu lahayn, kayfa yastaxiqu alcibaada? Suu cibaado xaq ugu yeelanaya? Waida kana hada fi xaali nabiy fakayfa bixaali gayri min albashar? Hadduu xaalka nebigu sida ah, bashar kale maxaad malaynaysa? Ka laabta garaaciya la soo taagan ka waran, yacanaa anaa wax idiin tari kara, anaa wax idiin qabanaya, ilaa qaarkood ay ka gaadhsiiyeen yacanaa atbaacdayda oo dhan yowma alqiyaama dhabarkaan saaraya, jidka siraad anaa dhaafinaya, anaa markaa sidaa jannada ku geynaya. Qaarkoodna khalqigiiba quraanjoo kale ay ka dhigeen, iyagoo awliyanimo sheegan oo yidhaahdeen halkaa koofiyadayda hoosteedaan ku guraya atbaacdayda oo dhan, oo quraanjooyin bay noqdeen, soo maha? Deetana saasaan jidka siraad ugala tallaabaya kula oo aan jannada ku geynaya. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay inantiisi yaa Faatima binta Muxamedin laa ugni canki min Allahi shay-an. Bal aduuba labada arrimood isgarab dhig. Waxay daliil cad u tahay inxiraafka caqadiga ee dadka galay. Markaasa weliba waxaa la yaabla iyagoo inxiraafka noocaasi dadkii u galay ayaa haddana waxay la yaaban yihiin dadkii lahaa war caqiidadiina sax oo caqiidada kitaabka iyo sunnaha ku cad u noqda, waad lunsantiina toobadkeen. Kuwaasay la yaaban yihiin oo ay caayayaan oo ay leeyihiin waxa weeyaan waa dacaayado u samaynayaan oo beena ay ka samaynayaan si ay dadka uga tanfiiriyaan, waxa weeyaan ay uga eriyaan. Khulaasat lkhilaafna waa maxay? Waa qof le waar Ilaahay waxida. Khilaafkan soo ururintiisu waa maxay? Bayna ahli altawxiid walqubuuriyiin min asuufiyati wagayrihim. Khilaafku waxa weeye waar Ilaahay waxida oo Ilaahay subxana wa tacaala kelidii wixii nafciya weydiista, wixii dhibana ka magan gala, hadduu idinku dhacana Ilahu naga dulqaad dhaha, ila Ilaahay baa idin leh wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Nebi Maxamed baa idin leh laa ugni cankum min Allahi shay-an. Nebi Maxamedna shirkigana iska daaya, Nebi Maxamedna calayh salatu salaam ku dayda oo wuxuu diin inoogu sheegay Ilahay uu ku caabuday ku caabuda, bidcadana iska daaya. Iyo nin shirkigii loo yaro ah, awliyadu waxbay tari karaan, awliyadaa la baryi karaa, awliya iyo makhluuqun buu u doodaya, xaqii Ilaahayna waa la dagaalansan yahi, bidcadiina loo yar buu yahay, iyadana waa difaacaya, waa la iska samayn karaa taasuu haya. Khulaasat lkhilaaf waa intaa. Haddii qofka muslimka xataa hadduu caamiyi u fiirsado khilaafku noocu yahay si fiican ayuu fahmi karaa. Waay. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Alula, masalada koowaad waa tafsiiru laaayateyn, waa labada aayadood fasiridooda. Qowluhu tacaala yushrikuuna maa laa yakhluqu shaya wahum yukhlaquun ila aakhiriha, wa fiiha alinkaar cala man cabada makhluuqa. Waxaa aayadda ku sugan ciddii makhluuq caabuday arrintaa in lagu inkiray. Cilat linkaarna waa maxay? Liannahum cabaduu man lam yatasif bisifaat alatii yastaxiqu biha alcibaada. Waayo waxay caabudeen midaan ku sifoobin sifaatku ku mutaysan lahaa in la caabudo. Sifaatka halkan lagu xusay oo khalqigii iyo nasrigii ay ka mid yihiin, bal sifaatkii cibaadada lagu mutaysanayo didkeeda uu makhluuqi ku sifaysan yahi oo cajzi iyo naqs. Aayadda labaadna waa waladiina tadcuuna min duuni ma yamlikuuna min qitmiir, oo fiiha ibtaalu cibaadati kuli man siwa Allah. Mid kastoon Allah ahayn caabudista la caabuday baadilnimadeeda tusinaysa. Oo cibaadadiisu maxay baatil ku noqotay? Waa licajzihi wa cadami qudratihi, waa caajiz, wax walba aan awoodin, nuqsaanina ay ku sugan tahay, lannu laa yamliku lqitmiir fakayfa bima huwa acdam. Makhluuq oo dhami hadduu isu yimaado ma awoodaan inay xub timireed abuuraan, laa yastaiicuun. Marka wixii ka sii weyna maxaad umalaynaysa? Athaaniyatu qisatu Uxud, ay qisatu ghaswati Uxud, oo ay nebiga lagu dakray dagaalkaa, iligna lagaga jabiyey, saxaabo badanna lagu laayey. Wamaca hada nebigu awood uma yeelan inuu dhibkaa naftiisa iyo saxaabadiisa ka difaaco. Taasi waxay daliil u tahay annahu laa yamliku nafca wadura linafsihi fadla can gayrihi. Mar hadduu sidaa yeelay isaga lama baryayo, Allaha taa awooddeeda le ayaa la baryaya, lamana caabudayo oo sifaadkii macbuudka ma laha. Athaalithatu qunuutu sayidi lmursaliin, qunuudda uu qunuuday rusushii Ilaahay soo diray sayidkoodii oo ah Nebi Maxamed.
Khalfahu xaal khalfahu ay daba taagan yihiin saadaat alawliyaa, hormoodkii awliyadu waa saxaabada, yu'minuuna iyagoo aamiin leh. Mualifku muxuu masaladan uga jeeda? Ma inay arrintaasi dhacduunbuu inooga warramaya in nebigu uu qunuuday, saxaabaduna ay aamiin ka daba lahaayeen? Maya, masalada alqunuud fi nawaazil masale kaluu ku sheegi doonaa. Ujeedadiisu waxa weeye bi hadihi lmasala nabiya, nebiga oo ah sayid lmursaliin iyo saxaabadu ah saadaat alawliyaa, ma anqaduu anfusahum, naftooda dhibkii inay ka badbaadiyaan awood uma yeelan. Waa taa nebiga la dhaawacay, saxaabadii qaar la laayey, qaar la dhaawacay. Hadday awood u leeyihiin dhibkaasay iska celin lahaayeen, markaasay cid kale dhibka ay uga badbaadinayaan. Macnuhu waa sidaas. Arrinkoodu muxuu ku soo ururay? Duco. Duco may ku kaaftoomi lahaayeen haddii gaalada leyntooda iyo dhaawicistooda iyo dhibkooda ay awood u leeyihiin inay iskaga celiyaan, yacnaa awood qudratulbashar ka baxsan oo inay afuufi karaan gebigoodaba, inay afuufaan oo ay dabaylaha raaciyaan hadday awood u leeyihiin, awooddii basharka ka baxsan oo qarsoon hadday leeyihiin, dee way isticmaali lahayen, sooma? Haddaad cadowgu uu ku dhibaateeyo nuclear aad haysto, soo kaga bamsin maysid, ama dee madaafiic iyo sawaariikh waaweyn. Waayahay, marka laba midkood bay noqonaysaa in la yidhaahdo awoodahan qubuuriyiintu ay awliyada u sheegayaan may lahayn, marka awoodda aan nebiga iyo saxaabadu lahayne kuwan yeesheen waa maxay? Iyo in la yidhahdo way lahaadeen laakiin mahaanay raalli ku noqdeen, dulli waa in la laayo, la dhaawaco, la dhibaateeyo oo aanay cidna jus iska odhan. Wa axlaahumaa murun wakhayruhumaa shara. Labada arrimoodna toodii macaaniba waa qadhaadh, toodii wanaag lagu sheegaabana waa shar. Waaya, marka waxay radin ku tahay kuwa nebiga calayh isalaatu wasalaam ama saxaabada ama saalixiinta ka baryaya inay dhibaatooyinka ka dulqaadaan una sugaya awoodo qarsoon. Alraabicatu ana almadcuwa calayhim, kuwa la habaaraya, kufaarun, gaalay ahaayeen markaa, markii dambe waa islaameen, waxaana u daliila aw yatuuba calayhim. Marka muraad musanif waa maxay bi hadi lmas'ala? Ma inuu inoo sheego inay gaalo ahayn? Taa waa la iska garanaya inay markaa gaalo ahaayeen. Muraadka musanifku waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u arkayey habaarka uu habaaray inuu xaq u leeyahay. Wa maca hada ilaahay wuxuu ku uhi laysa laka min alamri shayun. Marka qof baa wuxuu odhan karaa mar hadday gaalo yihiin nebigu inuu habaaro miyaanu xaq u lahayn? Markaasaa waxaa la leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta hanuunkooda iyo lumitaankooda iyo inay janno gelayaan, inay cadaab gelayaan waxba kuma laha. Alkhaamisatu annahum kuwaa gaalada ahaa ee nebigu habaaraya facalu waxay sameeyeen ashyaa maa facalaha aanu samayn haalib alkufaar, gaalada badankooda. Minhaa waxaa ka mid ahaa shajuhum, dakharkay dakhreen nebiyo. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa xirsuhum, dadaalkay ku dadaaleen calaa qatli nebiga inay dilaan. Wa minhaa dhibkay geysteen waxaa ka mid ahaa atamhiilu bilqatla, saxaabadii ay laayeen inay bakti wareemeen, maca anahum iyadoo lala qabo kuwa ay dileen haddana meydkoodii ay googooyeen banu camihim, ilmaadeeradood inay yihiin. Marka kufaartaasi muctadiin bay ahayn, kuwa xadgudub weyn sameeyey bay ahayn. Wa maca dalika nebigu markuu yihi sidey u liibaanayaan, kayfa yuflixuun, see loo hanuuninayaa, ilahay muxuu ku uhi laysa laka min alamri shayun. Yacnaa gaalnimadoodii iyo ficiladaa xuna ay sameeyeen oo dhami iyagoo ay jiraan oo in la habaaro dee sababu noqon kara, ayaa ilaahay nebiga wuxuu u caddeeyey amru lkhalqi inaan waxba ku lahayn, wax kastoo ay yihiinba arrinka hanuunkooda iyo lumitaankooda iyo janno iyo naartay tegayaan waxba adigu kuma lihid. Asaadisatu anzala allahu calayhi, ilahay wuxuu kusoo dejiyey nebiga fii dalika ay bisababi dalika, arrinkaas sababtii, laysa laka min alamri shay. Cawaaqib lumuur biyadi, arrimaha cidhibtooda dambaanay gacanteeda ku jirta. Ana almutasarif fi amri lkhalq, laysa dalika laka walaa ligayrik, adiga iyo cid kale toona khalqiga kownka kuma tasarufi karto. Laysa laka min alamri shay baa lagu uri nebi Maxamed. Markaasay ku odhanayaan qubuuriyada qaarkood weligii hebel waxaa ka mid ahaa karaamaadkiisa in kun la siiyey kun.
Kun waa ta Ilaahay khalqiga uu ku maamulo, sooma ya? Ama ihbaat ha noqotay ama nafyi ha noqotay, taasaa Ilaahay uu siiyey bay ku leeyihin. Oo wuxuu kun yidhaahdaana wuu ahaanayaa, laa takun wuxuu yidhahdaana ma ahaanayo, ma dhacayo. Macnaa Ilaahay baa sifadiisii khaaska ahayd siiyey weeye, rabbinimadiisa daliilka u ahayd ee cibaadada ku mutaystay. Waxa loo socdaana waa ta dambe oo markaa waa la baryi karaa, wax walba isagaa la weydiisan karaa, ha nafci iyo duri oo dhan isagaa laga dooni karaa. Macnuhu waa sidaas. Qaar kalena waxay u sugaan tasaruf fara badan oo khalqiga iyo kownka ay ku tasarufaan, sida Jaylaani oo kale, tasaruf fara badan bay usugaan. Waay asaabicatu qawlu aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, fataaba calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalay, fa aamanuu. Macnaa Ilahay hadduu doono waa ka toobad aqbalaya, wuu hanuuninaya, hadduu doonana Ilahay subxana wa tacaala dalaalku u daynaya, deetana waa ku cadaabaya. Markaa Safwan ibnu Umaya wuu islaamay, Suhayl ibnu Camr wuu islaamay, Alxaarith ibnu Hishaam wuu islaamay, iyo amhaaluhumba. Bal minhum man qutila shahiidan, qaarkood baa markii dambe iyagoo shuhadaa dhintay. Marka arrinka hanuunkoodi iyo cadaabkoodi iyo adigu ma lihid, oo arrin Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyihi. Awooddaadu adiga waa xadidanta iyo tasarufkaagu. Athaaminatu alqunuutu fi nawaazil. Tanaa masale fiqiya haddaba, ee mashruuciyat lqunuut fi nawaazil. Waxaa baabka laga baranaya inay mashruuc tahay in la qunuudo salaadaha dhexdooda markay muslimiinta dhibaato weyne ay ku dhacdo. Oo nabigu dacaa calayhim fi salaa bacda ficlihim, fadalla calaa mashruuciyati alqunuut fi nawaazil. Waa yahay, waana sida jamaahiir culamaa ku tageen, axaadiid tiro badanna ay tusinayso. Salaadahoo dhanna waa la qunuudi karaa, marka dambena salaadaha qaar baa lagu soo reebi karaa. Ataasicatu tasmiyat lmadcuwi calayhim, magacaabista la magacaabay kuwii la habaarayey, almadcuwu calayhim kuwii la habaarayey, tasmiyat lmadcuwi calayhim fi salaad, salaada dhexdeeda la magacaabay, biasmaai magacyoodii lagu magacaabay, wa asmaai aabaa'ihim. Rasuulku Safwaan ibnu Umaya buu ihi, Suhayl ibnu Camrin, Alxaarith ibnu Hishaam, magacoodii buu sheegay, wuu magacaabay, samaahum biasmaa'ihim wa asmaai aabaa'ihim. Hada daliil calaa jawaasi dalik. Haddaad qof habaarayso magaciisaad ku sheegi kartaa, habaarkaasi salaad dhexdeed ba ha dhacee. Haddaad u ducaynaysana saas oo kale. Marka waxaad odhan kartaa waxaas miyaanu ahayn hadalkii burinaayey salaada, miyaanu ahayn? La, ducadu waa khitaabu lirab, waa hadal addoonku uu Ilaahay la hadlayo. Hadalka salaada buriyaana waa hadalka lala hadlayaayo, hadalka makhluuqa lala hadlayo. Walihada fi saxiixayn waxaa ku sugan can Abi Hurayra ana rasuula allahi kana ida araada an yadcuwa cala axad aw yadcuwa liaxadin qanata bacda arukuuc. Rasuulku hadduu doono inuu cid u duceeyo ee hadduu doono cid inuu habaaro, rukuuca dabadeed buu qunuudi jiray. Ida qaala samica allahu liman xamida rabbana laka alxamd, markaasaa wuxuu yihi: allahuma anji lwaliid ibn lwaliid wasalamata bni Hishaam Cayaash ibni Rabiica. Kuwaasi waa duco dad uu ducaynayo, magacooda sheegay. Washdud waط'ataka calaa Mudar, ilahu qabashadaada reer Mudar ku adkay. Wajcalhaa siniina ka sini Yuusuf, ilahu ciqaabkaaga aad ku sallidaysa waxaad ka dhigtaa sanado abaara. Yajharu bidalika, kor baabuu u qaadayay. Wa kaana yaquulu fi bacdi salaati: allahuma alcan fulana wa fulana liaxyaa min alcarab xata anzla allahu laysa laka min alamri shay, alaaya. Marka hadal dad maaha ducadu, ducadu waa mukhaatabat llahi tacala. Markaa soo geli maysa fi cumuumi qowli nabiy ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Alcaashiratu lacnu lmucayan, mid cayiman in la nacdalo fi lqunuud, qunuudda dhexdeeda. Marka nacdasha iyo macnaheed iyo qeybaheedii hore inoo soo mareen. Marka musanifkuma wuxuu leeyahay qof mucayana in la nacdali karo ayuu xadiidku daliilu yihi, saasuu leeyahay. La, daahir maaha taas. Macnidu wuquucu dalika waa arrintaas inay dhacday. Waayo musanifku lacnu mucayan maba qababa, waayo waxay nagu soo maray baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah, masaaishiisa masalada toddobaad, inuu yihi musanifku alfarqu bayna lacni lmucayan wa lacni ahli lmacaasi cala sabiili alcumuum. Macnaa ta hore ma banaano, ta dambana Way bannaan tahay. Walihada ba Sheekh Ibn Cuthaymiin istaqraba hadihi almas'ala min almusanif, oo wuxuu yihi: fain araada almualifu hada gariibu, fain araada almualifu raximah llah ana hada amru waqaca uma nuhiya canhu falaa ishkaal. Hadduu ujeedo musanifku arrintaas inay nebiga ka dhacday oo allahuma alcan fulan ibnu fulan walcan fulan ibnu fulan inuu yidhi, kadibna laga nahiyey nebigoo lagu ui laysa laka min alamri shay, ishkaal mala taas waa wax dhacay de. Wain araada anahu yustafaadu min hada jawaasu lacni lmucayan fi lqunuut abada, fahada fiihi nadar liana nabiya naha can dalik, nuhiya can dalik, liana nabiya nuhiya can dalik. Walaysa laka min alamri shay baa ay culimada diidan lacnu mucayan u daliishanayaan in nacdashii mucayanka ahayd ee nebigu ashkhaasta qaar uu nacdalay loogu diiday. Alxaadiyata cashar qisatuhu sala allahu aleyh wasalam, nebiga qisadiisii lama unzila caleyh markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Qisadaasi maxay ahayd? Haye, maxay ahayd dee qisada dhacday markii nebiga aayaddaa lagu soo dejiyey? Intiina kale ma garanaysaan miya? Markii aayaddaa nebiga lagu soo dejiyey qisada nebiga ka dhacday maxay ahayd? La asal xataa tarfacuu aydiyakum kullukum. Waandir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaa nuzuulkeeda qisada la xidhiidhaa maxay ahayd? Sheekh, ma garanaysa? Sheekh, ha, ma garanaysa? Way hada yadulu calaa cadami tarkiiz. Haddaba wixii matniga ku yaalla sharax maaha. Haye, intiinan kale qisa ma garanaysaan? Waandir cashiirataka alaqrabiin nebigu muxuu sameeyey markay aayaddaad soo degtay? Ma garanaysaan wuxuu sameeyey? Kayf saydaan u garanay wuxuu nebigu sameeyey? Yaa garanaya? Nin kastoo garanayo fartaag, ninkaan garanayn iska daa. Ya maxay sitaan? E maxay kuba taal xadiidkaasaan ku ol anu miyaan akrin? Esh ilfarq? Ta kale waaba arrin iska macruufaba oo kulu aalib cilm inta badan uu maqlay. Siiradana soo kumaydaan dhigan, anadoo fashilanteene kitaabka siiradana malaa kumay oolin malaa, se sheekhaan akrin oo ka booday. Haye, adu maad haysaa siiradaad ku haysaa? Haye, laakiin markii dhaweydaan anigu akriyay maad maqlin ya. Haye, fadal. Ha, buurta safuu koray dabeetana ciidan. Haye, ma qiso qura mise waa laba qisay kala yihin? Ka warrama haddaan idinku dhahdo ciidan baa buurtan dabadeeda soo socda, may rumaysanaysaan? Say dhahan ha, inii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Ka laba qiso wey. Almuhim, muxuu yihi nebigu? Ya yuu la hadlayay horta? Quraysh, sax. Iyo ma wada Quraysh? Waa wada Quraysh. Quraysh buu ka bilaabay, deetana jilibadii, kadibna ashkhaas buu la hadlay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waay, marka nebigu alayh isalaatu wasalaam wuu isugu yeedhay, dabeetana wuu u digay si guud iyo si gaaraba uula hadlay. Waxaanu u sheegay anahu laa yuqni canhum min Allahi shay-an. Taasina maxay daliilu tahay? Daliilu calaa cadami qudratihi cala kuli shay, wax walba inaanu awoodin, bal calaa ma aqdarahu allahu caleyh mima huwa daakhilu taxta qudrati lbashar. Wuxuu Ilaahay karsiiyo ee awoodda basharka hoos yimaada ayuunbuu awooda. Athaaniyata cashara jadduhu sala allahu alay wasalam, nebiga dadaalkiisii, bixaysu meel facala uu sameeyey Maa shay nusiba loo tiiriyey bisababihi sababtii ila ljunuuni waali. Wakadalika sidaasoo kale weeyaan xaalku, low yafcalhu hadduu sameeyo waxaa nebigu uu sameeyey muslimun muslim alaana imika, waali baa loo nisbaynaya. Marka ijtihaad nabiy fi dacwati ila tawxiid wataxdiir min ashirk, suu nebigu ugu dadaalay inuu dadka tawxiidka ugu yeedho, shirkigana uga digo, ilaa ay yidhaahdeen wuu waalan yahay. Oo Abulahab uu ku uhi tabban laka lihada jamactana, oo waali ay u nisbeeyeen. Wuxuu leeyahy saas oo kale hadduu muslimaanta dadka ka dhex dhawaaqo oo uu sidaa tawxiidka ugu qayliyo, shirkigana uga digo, waxay u nisbeynayaan ay ugu abtirinayaan junuun iyo waali. Waa shabeonaya ninka hebel waa macaanaada, khalaas, marya tuur. Waana bisababi gurbati diin, markaana diintaa gariib ahayd, sababtaasaa loola yaabaya qofka sidaa yeela. Dee gurbadii haddana way soo noqotay, wabada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban. Diintu waxay bilaabantay iyadoo gariiba oo dadkeedu ay yar yihiin oo ay taag daran yihiin oo badanku ay xaqa khilaafsan yihiin oo lala dagaalansan yahay addacwa ilaa altawxiidi walaaca lala dagaalansan yahay. Gurbadaas inay soo noqonaysa rasuulku alayh salatu salam u sheegay, waanayna haysataa maanta cidda tawxiid iyo sunne baranaysa, faafinaysa, difaacaysa, gurbadaas haysata. Dadka kaloo dhan way iska garabsanayaan, axzaabta oo dhan, jamiicu alaxzaab way iska garabsanayaan. Markaasaa waxaa laga dhigayaa tuka baal cad baa laga dhigaya. Kuwaasi dadkay gooni ka yihiin, bale culimadii dalka ayay khilaafsan yihiin, dadkay ka xidhxidhan yihiin, way is ururinayaan. Markay taasi dhacdo, gurbada noocaasa qofku uu dareemo, waxaa in badan haba adkaystee haddaanu Ilaahay sugin aanu waafajin, marka dambe waxaa dhacaysa inuu xejin waayo. Ila waa jamradii, waa dhimbiishii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Waa niyo maxaa waxaanu cidhiidhiya ku geliyey oo manhajkii xaqa ahaa ee tawxiidka iyo sunnaha ku dhisnaa uu isagu dib markaa u aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo waarshan dad madow bay noo dhiibeen, anio cidhiidhi bayna geliyeen, iminkaanu xorowni oo nafis aanu dareemayna. Maxaad ka xorowday? Yaa ku addoonsanayaad ka xorowday? Yaad u shaqaynaysa addoon u ahayd aad ka xorowday? Manaa xaqii baad ka xorowdaad xejin kari weyda wey. Xaqu waa thaqiil, inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Waana adag yahay marka dadka haysta ee ku toosane aad ay u yar yihiin. Qadiyadda ku saabsan markay noqoto dadka in tawxiid loogu yeedho, shirki laga digo, sunnaha iyo itibaaca loogu yeedho oo bidcada lala dagaalamo, arrintaasi maanta cid kooban bay kusoo ururtay. Axsaabtii oo dhami dhinac bay ka yihiin dhammaantood, xataa kuwii sheegan jiray inay iyagu kuwa kale kaga fiican yihiin tawxiidka dhigaan, odhan jiray annaga kutubtaada dhigaysaa baan dhignaa. Idinka arkaya dee wixii amiirkooda uu ku hadlayey, isagoo weliba lahaa magaca jamaacadan ku hadlaya, isagoo lahaa siduu khuraafiyiinta qubuuriyiinta u difaacay u lahaa dacwadoodii ha la sii wado. Kuwa ka horreeyeyna waa jiraanoo dee aflagaadeeyey kutubtan tawxiidka aanu dhigayno oo yidhi iyadaaba takfiirka sabab u ah, ilaa goormaa la wadayaa la dhigaya soo ka tawxiidku faafay. Kuwa kale hadalkooda daa, Ikhwaan Muslimiin iyo tabliiq iyo dhammaantood, suufiya way iswada garabsanayaan, dhammaantood way iswada garabsanayaan. Dacwatu tawxiid wasuna inay la dagaalaman bay isu garabsanayaan. Taasina maxay dee keenaysaa? An tashcura bigurbatin shadiida, inaad qurbo aada u daran aada dareento, iyo in dhinac lagaa marsan yahay, lagaa da'wen yahay, lagaa fara badan yahay, lagaa lacag badan yahay. Marka waa inaad Ilaahay in badan weydiisato inuu Ilaahay ku sugo, an yuthabitaka cala atawxiid wasuna. Haddii kale gurbadu waa asbaabta u daran ee keenta qofku xaqi isagoo garanaya inuu ka tago, markuu culayskiisa xejin waayo iyo dhibaatada kasoo gaadhaysa. So waadix ma waay? Kula yowm waa lagu caayaya, maalin walba dad baa ku caayaya. Marka waanaad Ilaahay weydiistay geesinimo iyo thabaat. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinika, inaad farabadiso. Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana Ilaa aacatik, inaad aada u farabadiso. Allahuma inii asaluka thabaat, aada u farabadi. Waayo haddii kale xaqa waad tuuraysa. Imisaad aragteen dhalinyar tawxiidka dhigan jiray, sunnaha dhigan jiray, ku toosnaan jiray, dacwaddaa wadi jiray, oo intay qurbada iyo culayskeeda xejin waayeen mara tuuray oo dib u noqday khuraafiyiin, shirkigii waxa weyaan tabriirinaya, oo bidacii ku baaqaya, oo dacwatu tawxiid la dagaalamaya. Athaalithata cashara qowluhu, odhaahda nabiga odhaahdiisa lilabcadi uu ku yihi kii ka fogaa nasab ahaan iyo walaqrabi kii u dhowaa, laa ugni canka min Allahi shaya, xataa qaala ilaa uu yihi yaa Faatimatu binta Muxamadin, Faaduma ina Muxamedey, laa ugni canka min Allahi shaya. Faida saraxa, hadduu si cad u sheegay, wahuwa xaal huwa nebigu Sayid lmursaliin uu yahay, biannahu laa yuqni inaanu tarayn shay-an, waxba inaanu ka tarayn can sayidati nisaai alcaalamiin, dumarka caalamka tii hormoodka u ahayd, oo aamana uu rumeeyana qof alinsaanu qofka qisadaa maqlaa uu rumeeyo anahu sala allahu alay wasalam nebigu laa yaquulu inaanu odhan ila alxaqa, xaq mooyaane. Uma nadara, deetana intaa dabadeed uu eego fii ma waqaca fii quluubi khawaasi innaas, waxa ku dhacay dadka kuwoodii gaarka ahaa, acyaanta ahaa, culimada ahaa, quluubtooda waxa ku dhacay alyowma maanta, waa min atacaluqi bigayr illahi, hadde tacaluq ilahay cid aanayna ku tacalluqeen oo ay weydiisanayaan jalba nafcin aw dafca durin. Yatabayan lahu, waxa u caddaanaya altawxiid, tawxiidka waajibnimadiisa iyo barashadiisu say waajib u tahay, iyo dadka in loogu yeedha say waajib u tahay, iyo wa gurbat ddiin, diintu dadkeedii ku abtirsanayay siday hariib ugu dhex noqotay, hariib oo lala yaabayo siday ugu dhex noqotay ayaa u caddaanaysa. Marka qofku hadduu rumeeyo sidaa nebigu sheegay, nebigu inaanu waxba ka tarahayn can aqrab innaasi ilayhi, saa uu tasriixiyey, deetana uu eego dadka waxaa ku dhacay quluubtooda oo ah makhluuqaad in badanoo ka mid a amwaad kuwa dhintay ay yihiin, inay weydiisanayaan nafca wadur oo ay aamineen inay qeybkii waxa maqan og yihiin, waxa u caddaanaya tawxiidku inuu yahay sidaas sida ka soo horjeeda, tawxiidku inuu yahay aliqbaalu cala Allahi waxdah, in Ilaahay oo quro qalbigu xaggiisa u jeesto, nafciyo duri uu ka rajeeyo oo uu ka baryo, waxa weeyaan uu weydiisto, waayo Ilaahay baa ka kelidii arrimuhu ay gacanta ugu jiraan. Waxaa kaloo u caddaanaya yanaa gurbat ddiin ayaa u caddaanaysa, waayo diintu say qariib ku noqon, lianna akthar annaas taraku tawxiid, naqulu hada bisaraxa, dadka badankoodii tawxiidka way ka tageen, hadday noqoto waxa weeyaan ta'siisan iyo hadday noqoto tasxiixan, tawxiidka waa ka tageen, oo ama asalkiisii bay ka tageen ama kamaalkiisii waajibkaabay ka tageen, cilmigiisi iyo barashadiisi bay ka tageen ama ku camalfalkiisi bay ka tageen. Wa hada amrun waadix, waxaynu la xishoonayna maaha taas. Khuraafiyiinta ku celceliya Maxamed bin Cabdilwahaab iyo dadkiisu ama kuwa kutubtiisa dhigaa waxay yidhaahdaan dadka badankoodu tawxiidkii way ka tageen. Nacam, naqulu dalik, saasaan leenahay, way ka tageen, waanay muuqataa taas. In badani garan maayaan tawxiidkii, laa yaclamuun laa ilaha illa macnaheedii garan maayaan, muqtadaheedii ku camal fali maayaan, ama asalkiisii bay ka tageenoo way ridoobeen oo way gaaloobeen, ama kamaalkiisii waajibkaabay ka tageen, barashadiisii bay ka tageen, ama ku camalfalkiisii bay ka tageen. Taasina waa arrin waadixa weeye, waaqaca dadka waxa weeyaan ka muuqda. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu yihi sheekhu run buu sheegay hadduu hadalkaa yidhi Sayid lmursaliin oo uu ku yidhi lisayidati nisaai alcaalamiin, oo aynu nahayna kuwa rumaysan nebigu inuu xaqun ku hadlo, oo sidaa inoogu caddaatay inaanu inantiisa waxba ka tari karin, maxaa inoo caddaanaya? Ana maa yafcaluhu khawaasu nnaas tarkun litawxiid. Khawaasu nnaas waa kuwa culimada sheeganaya ee dadka dhintay baryaaya ee makhluuqaadka ku tacalluqay, waxay ku dul sugeen inay tawxiidku ay ka tegeen, lannu yuujad unaas khawaas, waxa la dad gaara yarawna anfusahum culamaa, iyagu culimo isu haysta, wa yaraahu man xawlahum culamaa, dadka agtooda joogaana culimaa u haystaan, wa ahlan litaqliid ay u haystaan, oo yadcuuna rasuula sala allah alay slam likashfi dur, rasuulkii bay baryayaan inay dhibaato naga dulqaad, wa jalbi nafc, wanaag noo keen, dacwa sariixa.
Oo yuradiduuna ku celcelinaya yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaak ayay ku celcelinayaan, iyo shirki kale ayay ku celcelinayaan. Haddii arrintaa lagu inkirana raddu cala almunkar, qofkii ku inkiraya bay qabsanayaan. Waxay odhanayaan laa yacrifu xaqa rasuul, xaqii nebigaanu garanayn kan, xaqii awliyadaanu garanayn iyo maqaamka ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waxaasay dhurayaan. Marka hadal badan buu uhi sheekhu oo de kusii cadaynayo inuu kusii sharaxayo hadalkaa sheekha fi kitaabi qowl mufiid. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.